Wafdigan oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Cusmaan, agaasimaha telefishinka Jubbaland Jaamac Axmed Cali Jofane, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland Cali Aadan Cali ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegay waddadii isku tashiga ku bilaabantay ee isku xiraysay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Muhiimadda kormeerka mas-uuliyiintan ayaa ahaa in dadka reer Jubbaland lagu dhiirigeliyo ka qayb qaadashada dhismaha waddadan oo qayb weyn ka qaadanaysa horumarka iyo isku xirka deegaanka Jubbaland. Agaasimaha telefishinka Jubbaland Jaamac Axmed Cali Jofane oo hadlay ayaa guud ahaan dadka reer Jubbaland ugu baaqay inay qayb ka qaataan dhammaystirka dhismaha waddadan.
Halkan aan maanta ku sugannahay waa waddadii ay dhisaysay dowladda Jubbaland ee isku xiraysay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale degmada Afmadow. Waddada oo laamiga kaga soo laaxata deegaanka Buulaguduud ayaa hadda maraysa kalabaraha Buulaguduud iyo Janaac Cabdalle. Runtii waddadan oo ay dhisaysa dowladda Jubbaland oo aysan jirin cid ka caawinaysa, waxay muujinaysaa ahmiyadda ay dowladda u leedahay in deegaankan oo markuu roobku da'o ka go'i jiray laamiga iyo deegaanada kale uu helo waddo saxa oo loo maro, si ay u fududaato tasiilaadka iyo sidoo kale dib u dhiska lagu sameynayo deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab. Qorshaha halkan u imaanayna maanta wuxuu yahay waddada inaan kormeerno, islamarkaana dadka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan aan ugu baaqno inay ka qayb qaataan sidii waddadan dhismaheeda looga dhabayn lahaa. Hadda si iskaa wax u qabso ah ayay waddadan ku socotaa. Jaygii meel fiican buu marayaa. Dabcan marka jaygu dhammaadana qorshuhu wuxuu yahay in la saaro laamiga.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland Cali Aadan Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey horumarka ay waddadan soo kordhinayso, wuxuuna sheegay in marka la dhammaystiro ay meesha ka bixi doonto xayiraaddii dhici jirtay xilli roobaadka.
Runtii lama mareen, laakiin hadda waxaa lagama bixiyo gaariga boqolkii lagama bixiyo. Taana waxaa weeyaan waxaa lagu gaaray isku tashi reer Jubbaland ay isku tashadeen. Waddadan laguma sameyn maalgelin dibadda ka timid, laguma sameynin wax kale oo dee meelo kale laga keeneen laguma sameyn. Waxaa isku tashaday ummadda reer Jubbaland, iyadaa isku tashatay, mas-uuliyiinteeda ay hogaaminayaan ayaa taladoodii baa la qaatay. Sidaasaa waddadan lagu dhisay. Haddan meel fiican bay maraysaa oo gebagaba ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa inay gaarto 120 kilomitr insha Allahu tacaala. Waddadan waxay wax ka tari doontaa xagga ganacsiga, isgaarsiinta Jubbaland ayay aad wax uga tari doontaa, waayo waa la kala go'i jiray. Afmadow way ka go'i jirtay Kismaayo marka roobabka ay da'aan oo waddooyinku ay xirmaan, waayo min halkan ilaa Afmadow waa waddo dhul carra madow ah weeye oo haddii dhibic ay dhacdo aan la haweysanayn in la maro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waddada taa inay fududayn doonto isku socodka magaalooyinka Jubbaland dhexdeeda ah, gaar ahaan Afmadow, Kismaayo, labadaa degmo inay si fiican isugu furmi doonaan baan rajaynayaa.
Wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Mudane Maxamed Axmed Cusmaan oo goobta ka hadlaya ayaa tilmaamay awoodda iyo natiijada ay leeyihiin isku tashiga iyo midnimadu.
Hawsha waddadani waa sida la sheegay, waa isku tashi. Isku tashi marka laga hadlayana waa dad iyagu wax qabsanaya. Rag hadduu isu tago, rabbina la garab galo, wax walba way samayn karaan. Kow horta amni baa inoo ah inaynu deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba aynu xoreyno, ka xoreyno culaysyadan ay ku hayaan khawaarijta. Marka xoreyntu ay timaado kadib meel kasta waa laga shaqayn karaa, horumarra waa laga dhalin karaa, waana la samayn karaa. Shalay ama 2 bilood ka hor bay ahayd waddadan lama soo mari karin, dad iyo shacab iyo dowlad midna toona go'doon bay ka ahayd. Maantana intii yareedee la joogay waad arkaysaan, almost 60 kilomitr oo waddadana waa la soo dhisay. 60 baa inoo dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo, 60-ka inoo dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Ilaah baa mahad iska leh.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa dhankiisa ugu baaqay hay-adaha caalamka ee dowladda Jubbaland kala shaqeeya dib u dhiska dalka inay qayb ka qaataan dhammaystirka dhismaha waddadan.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan joogno waddadii horumarka, waddadii rajada, waddadii noo horseedi lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ay dowladda Jubbaland wakhti iyo juhdi ku bixisay sidii loo dhisi lahaa, loo dardargelin lahaa waddadan oo isku xirayso Kismaayo iyo degmada Afmadow oo ah ilaa 120 kilomitir ah. Hirgelinta iyo inaan ku dhiiranno waddadan waxaa horseed u ahayd inaan ku dhiiranno dalka in la xoreeyo. Horumar markii laga hadlayo iyo development waxaa horseed u noqon kara xasilinta waxaa la yidhahda ama stabilization dalka, horta in la stable gareeyo, nabadii la helo. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa runtii ciidamada dowladda Jubbaland ee runtii 2 bil gudahooda dhulkan hadda maanta aan ku khudbadaynayno oo horumarku ka socdo Oo waddada laga dhisayo cadow haystay, maantana ay dowladdu ay sidan maaragtay u imaanayso oo khudbado laga jeedinayo oo horumarkii laga wado, waa runtii wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan u baaqayaa, baaq u dirayaa dhammaan hay'adaha caalamka iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladaha nagala shaqeeyaba dowlad dhiska inay barnaamijkan qayb ka noqdaan. Intan hadda dowladda Jubbaland ayaa isku tashatay ayada iyo shacabkeeda, waana wadnaa, mana ka daalayno. Cid walba oo maaragtay gacan ka geysanaysana waan soo dhaweynaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan si gaar oo la hadlayaa qurba joogta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland meel walboo joogaan inay ka qayb qaataan horumarka iyo geedi socodka lagu jiro lagu dhammaystirayo runtii dowladnimada.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, deegaanka Janaac Cabdalle.